Shil baabuur oo galabta ka dhacay duleedka bare ee gobolka Gabiley ayaa sababay geerida laba qof, halka laba qof oo kalena uu soo gaadhay dhaawac halisa. Dhaawaca labada qof ee halista ayaa la dhigay cisbitaalka guud ee gobolka Gabiley kadib markii ay gargaar degdega u fidiyeen ciidanka debdemiska ee gobolka Gabiley. Shilka ayaa yimid kadib markii baabuur yar oo ah nooca loo yaqaano tukhaanka ama fitista uu waddada kala baxay darawalkii waday iyo saddex qof oo kale, isla markaasina darawalka la saarnaa gaadhiga, waxayna idil ahaantooda ahaayeen dad ajaanib ah oo u dhashay dalka Yaman, sida la xaqiijiyey. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.